Salaan madaxweyne ku salaad heb. Mudane madaxweyne, galabta oo aan u dabaaldegayno ardadii jaamiciinta ahayd ee dhammaysatay tababarkoodii, qalinjibintoodii, waxaa salaantaada diyaar u ah horinta koowaad ee baanda muusiko, laba hormood oo dhibow ah, laba hormood oo kaleentood oo leeli sarkaaliya isugu jira, saraakiil xigaan iyo jaamiciin iyo dhammaan kuliyadoo dhan. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Aniga daacadnimo wadani, dareen Soomaalinimo ayaygu daabano, daruus damiir waxaan ka shadaa darnimadii Axmed Gurey. Dadku daran baa jire, haddii duulaan coliyo dalkaygu cadow ku helo, anigu damaananta nacas daciifnimo lama gam'i, nacas daciifnimo lama gam'i. Dagaal baan kicinayaa.
Salaan madaxweyne ku salaad heb. Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale waxaan kugu soo dhowaynaynaa niyad nadiifa, qalbi saafi ah oo wadaninimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay, mudane madaxweyne.
Keeda Aqoonta ka tallaabay dhulkiyo tubka jeexda dusheenno dhakadeenna kor taagano dayaxataaka korkiisa ninba tuulo u gaara calankiisa ka taagtay inkastoo taladooda tii Ilaah ka ahaatay taya ciidanimo iyo tiknoloji aqoonta iyo tawfiiq iyo midnimay tacabkaa ku helaan tabtii waarsa ineeta tayadana hagaadhe walaalayaal walaale tasha Soomaali.
Tasha Soomaaliyeey, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliyeey, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliyeey, tasha qaranimo.
Shala turuqa iyo taxsi iyo haddii jahli lagu tartamay, jahli lagu tartamay. Shala turuqa iyo taxsi iyo haddii jahli lagu tartamay, jahli lagu tartamay.
Alla waxay rabtaa tashi iyo ismaqal, alla waxay rabtaa tusme iyo aqoon. Alla waxay rabtaa tashi iyo ismaqal, alla waxay rabtaa tusme iyo aqoon.
Tasha Soomaaliyeey, tasha qaranimo. Tasha Soomaaliyeey, tasha qaranimo. Tusmo Soomaaliyeey, tusmo qaranimo. Tusmo Soomaaliyeey, tusmo qaranimo.
Markii ciidan tayale oo tacliin iyo aqoon tatikada dagaalku kastaba la baray. Markii ciidan tayale oo tacliin iyo aqoon tatikada dagaalku kastaba la baray.
Soomaaliyey, tusma qaranimo. Tusma Soomaaliyey, tusma qaranimo. Tusma Soomaaliyey, tusma qaranimo. Tusma Soomaaliyey, tusma qaranimo.
Maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada ay ku kulmeen Soomaalida, ayagoo aan wax shuruudna aan ugu xirin, markaan u bandhigtay baahida aan qabo oo ah inaan askariga booliiska aan u diyaariyo inuu noqdo qof fahamsan waxa laga rabo maxay tahay, oo fahamsan inuu u adeegayo bulshadan, uusan qoriga u wadanin inuu bulshada ku cadaadiyo. Ayaan runtii waxaan halka hortaada ugu mahadceliyo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo ururka qareennada intaba iyo garyaqaanka guud oo ayagana duruustii dadkan la sii qayb weyn ka qaatay oo welina ku socda inay saraakiisha tababar meherdeedka ay noo siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkaan aan ugu yeero maanta munaasabadeena waxay ku saabsan tahay labo. Midda koowaad oo ah tababarka leyli saraakiisha jaamiciyiinta ah oo loo soo xiraayo, iyo tababarka leyli saraakiisha cusub oo 200 ah, jaamiciyiin dugsar iyo saraakiil xigeen isugu jira, ayagana loo furaayo. Waxaa kaloo waxaan rabnaa inaan hubanti kaaga dhigno, iyadoo la fulinayo awaamiirtii cadcadeed ee siyaasadda dowladdaada ay ku saabsaneed, in booliiska uu noqdo mid la jaanqaadi kara amniga aan rabno 2 sano kadib, amniga aan rabno sanad kadib, amniga aan rabno 5 sano kadib. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ku soo dhoweeyo wasiirka amniga gudaha, mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar, si uu halkaan uga jeediyo kelmadihii ku aadanaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Intan dufcadii koowaad leyli sarkaalka ka qalin jabinayso xarunta Jenaraal Kaahiye. Marka mudan madaxweyne, wixii dardaarana iyo wixii hadal kaaga aadan waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo. Kusoo dhawow.
Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan haddana aan galno procedure-kii lagu maamuli lahaa habka. Noo fariista, fadlan fariista. Waxaan u yeeraynaa hadda gabar iyo wiil oo ka tirsan qolooyinka hadda qalinjibinaya.
Waxaan u yeeraynaa Leyli Sarkaal Maxamed Maxamuud Maxamed.
Markaad sare dhamaysay, adoon dibadda u iloobin inaad dalkidda noqoto, adaa doorato jeclaatay, ducan ku hibeeya. Markaad dugsare dhamaysay, adoon dibadda u iloobin inaad dalkidda noqoto, adaa doorato jeclaatay, ducan ku hibeeya.
Adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe.
Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana.
Adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad.
Joogto darajo yaryaraysi malahe, Rabbi kuugu deeqo. Ha noqon, ha noqon, ha noqon noqon kibir ku faana adduunka.
Damanayan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli. Sharciga daacad, sharciga daacad. Damanayan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli. Sharciga daacad, sharciga daacad.
Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta u hibe. Hadidina.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hadda sheeka kaa tuso. Dowladda Talyaaniga waxay tababar noogu qaatay shan jenaraal iyo 20 korneel inay meeshooda ka istaagaan in la arko. Talyaaniga tababar kusoo siisa 2 bil iyo bar Jabuuti, saraakiil hoose, xidig ilaa kabtan. Marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, anoo sheekada dhalinyarada la soo qaaday safaaradda Imaaraadka ayaa waxaan niyadda ka iri war waxaan ku goojeysiinaa safaaradda. Maya, dhib male. Madaxweynaha waa salaamay. Cali Aadan Maxamuud. Cabdicasiis Xaaji Cabdulaahi. Cusmaan Cayduruus Yuusuf. Quraysh Xasan Cumar. Faarax Cali Guuleed. Jacfar Maxamed Xasan. Muslima Cali Isaaq. Jaamac Faarax Warsame. Xuseen Axmed Xaashi. Liibaan Cabdinaasir Maxamuud. Liibaan Maxamed Warsame.
Ninka isku daba dhaweynaa dadka maxaa?
Ayaan Iimaan Cabdulle. Maxamed Maxamuud Maxamed. Maxamed Mustaf Axmed. Axmed Iimaan Maxamed. Maxamed Ibraahim Cabdi. Sida idin muuqata, kuraastii waxaa loogu soo tegay Dhamme Maxamed Cusmaan Xirsi loogu soo tegay.
Anigu maalintii koowaad waxaan ku yani qof dhalinyaro ugu badnaa, mudane madaxweyne, kabtankaana loo xiro maanta gaashaan. Waa mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, gaashaamo dhaxal loo dalacsiiyey. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu yeerno aabbaha macallimiinta, aabbaha ardayda ma waa aabbaha macallimiinta, gaashaanle sare Mukhtaar Gaabo Xasan. Madaxweynaha wuxuu yidhi si gaaran kuu abaalmarinaa maadaama oo yani saasaan ku heshinay markaa.
Wax la tiriyaa taagtood gaaban. Maalin maalmaha ka mida Ilaahay idankiisaan inta intaan isugu nimaadaan sidaan oo kale yaan adinkuna idinkugula dabaaldegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa keliya ee aan rabo ee aan idinku adkaynaya dardaarankiina wuxuu yahay discipline. Waxaan yeel wixii lagu yidhaha dantaada iyo danta booliska iyo danta dalkaa ku jirtee yeel. Cadaawad laguma qabo, laguma necba, in lagu ciqaabo maaha, in lagu dhibo maaha. Laakiin askartu maxay dhihi jireen? Ninkaan maalinta nabadda dhididin maalinta colaadda u dhiigaa, soo ma ahayn? Maanta nabaddaad joogtaa, akademiyadaad joogtaa, amnigaagu waa sugan yahay, muxuu ahaay, waxbarashaad haysataa. Maanta dhidid oo haddii orod ay tahay, hadday jimicsi tahay iyo saacado dheeroo wax la akhriyo hadday tahay iyo galaaskoo la fadhiyo hadday tahay, intaba ha ka caajisin. Janaalkuna hadda waa dhammaantiin waana wada taabiye. Tababarkaas dambe dufcadda kalea waa ka wada qaybgeli doonaa, macallimiin horaan nahay, waa wada imaan doonaa haddii aan yidhaha, insha Allah. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waddo cusub iyo kudaysi cusub ayaad Soomaaliya u bilowdeen. Waxaan ka rajaynayaa qaybaha kale ciidamadana inay waddadaas u daysadaan oo aan aragno dhowaan ayaguna dufcooyin sidaan oo kale saraakiil oo u qalin jibinayo oo aan la dabaaldegno aan waxayno. Hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee dhammaan ka qayb qaatay ama saldhigga u ahaana waa mahadsan yihiin. Walaalihii lagu kaalmeeyey, saaxiibadii waa mahadsan yihiin. Dhallinyaradeenna ka dhib keentayna waa mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba, waa la sarkaal keligiis waxba ma samayn kara haddaanu sarkaal xigeen lahayn, sarkaal xigeenkuna waxba ma qaban kara haddaanu sarkaal lahayn. Marka waa laysu budaqaba iyo biyoqabaad tihiin. Intaad iskaashataan dalka amnigiisa iyo deganaanshihiisa doorka aad ku leedihiin kuwii ka soo dhalaala Allah idinka dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.